Karnimadu waa aabbihiis cimiladiisiiye, asaguna cad laga jeexay iyo cayntii waayahay. Wax cadaalad loo aadi jiray caaqilkii dhalay Cabdullah ku dhalay raganimaan cidina riixay. Nimankii cimrada aadi jiray culimadii diinta, Cuqayshuu Xuseen kooshaday baa soo cimaamaday, caqligii iyo waxgaradkoodii baa soo cimaamaday, kama ciirin talo maalintay kugu cigaale.
Halkaa waxaynu ka arkaynaa inuu yahay haddii qofka wax noqonaya xag Ilaahay baa laga doortaa, Ilaahay baa doortay. Waxaan leenahay garaad soo dhowow baanu leenahay, kii dalkiiyo dalka wax u qabta Ilaahay kaa dhigo baan leenahay. Xoogaa yar baan rabaa inaan ka saaro. Soomaalida waxay ku mahmaadaa.
Waxaan rabaa inay ila soo dhowaysaan Caaqil Khaliifow Cali oo inoo ka warrami doona taariikh nololeedka Garaad Siciid Xaaji Cabdilla Faarax.
Bismillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo ummaddan islaamka oo meesha isugu timi, inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummad badan oo macno leh baa fadhida oo teetallo kala duwan wadata, isimo, siyaasiyiin hore, taliyayaal hore, nabadoonno, samadoonno, dhallinyaro, ganacsato, haween, miidiyaha dadka shaqaynaya, dad badan baa halkan jooga. Marka anigu dabeecad baan leeyahay, dadka haddaan damco inaan tirtiriyo waan kala halmaamaayo, waxbaan kala qaandameediyaayo. Markaa dee qofkaa ka tagtid eed baa ka gashay. Marka inaan si guud u salaamo baan rabaa, qof walba ixtiraamkiisa iyo fadhigiisa aan ku salaamo iyo mas-uuliyadda uu hayo iyo mansabkuu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad salaamka bacdi, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dhammaan ummadda tan halkaan isugu timi. Waxaan idin leeyahay inta safarrada dheer ka timi oo arrintaa u soo tacjiishay, oo in badan oo ka midana gobollada aanu ugu tagnay, in badan oo kalena isa soo xilqaamay, gobollada Soomaaliya oo dhan isaga yimi, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Magaaladiinni weeye, minankiinni weeye, gurigiinni weeye. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo wakhtiga badan ay soo lumiyeen iyo ajiibidda ayna soo ajiibeen haddaan casunnay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan isleeyahay nabadoonka iga horreeyaa wax badan adigu arrintan ka taataabtay. Garaad Siciid Xaaji Cabdulle Faarax weeye yacnaha caana kushubkiisii ama caleemasaarkiisii. Runtii waa nin annaguna aanu ku kalsoonnahay oo naqaan, inta taqaanana way nala taqaan, Wuxuu ka soo jeedaa faamili dhaqan oo ilaa qarni ilaa laba qarni dhaqanka ku soo jiray. Wuxuu ahaa isagu aabbihii wuxuu ahaa nin caaqil ah oo jiif caaqil ah oo cuqaasha markaa joogtay xilligaa kontomeeyadii ragga macnaha le ahaa. Isagana haddaan xoogaa yar ka taabto taariikh nololeedkiisa, wuxuu dhashay 1969-kii. Wuxuu ku dhashay deegaanka Ay. Dhallinyaronimadiisii wuxuu waxbarashada asaasigaa ku qaatay Boosaaso. Wuxuu ka baxay dugsiga ama iskoolka Gambool high schoolka uu ku dhammaystay. Waxbarashadiisa kale dhowr jaamacadood buu wuxuu ka qaatay diblomo. Jaamacadda u dambaysay oo Boosaasana wuxuu ka qaatay degree, waxa weeye social science buu ka baxay yacnaha, iyo waxaa ka mida dibloomooyinka yacnaha management, sida dadka loo maamulo ama wax loo maamulo, management and accountant baa ka mid ah. Waxbarashadiisu sidaa weeye. Waa nin runtii ixtiraamka iyo hufnaanta lagu yaqaan. Waxaa loo doortay nabadoonnimada, waxaa loo doortay 2003-dii. Hadda waxaan u malaynayaa muddo 19 sano ah buu caaqil ahaa. Haddana waxaa loo dooran rabaa ama loogu caanashubi rabaa garaad. Garaad Ciise Maxamuud weeye. Beel gaarihi ma jirto, reer gaar u keenay ma jiro. Dad badan oo ka mida dadka waxgaradka Ciise Maxamuud baa waxay isla garteen inuu ninkaasi jigadaa ku habboon yahay, maadaama dadkii batay oo shaqadii badatay. Sidaasaa loo soo baraboosgareeyey. Annagu waxaanu nahay dadkii ka shaqaynayay oo soo baraboosgareeyey. Hadda intiina tan iyo in badan oo maqanna waxaanu rabnaa inaad nala qaadataan. Mar haddaadna soo ajiibteen, waad nala qaadateen, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka ballan qaadaynaa haddii Alla idmo, annagu sida aanu ku naqaano inuu yahay nin hufan, laaluush aan qaadan, cadaaladda ilaaliya qof walbiba inta tabartiisa. Waxaa la yidhi dadka madaxda ah laba shay baa wad u ah: gacan adag iyo guddoon eexo. Oo mar hadduu qofku cadaaladda ka weecdana madaxnimadiisu khatar bay ku jirtaa baa layidhi. Hadduu gacan adag yahay oo maaragtay dadka masaakiinta iyo in badan oo baahan baa jirte uusan gacanta u fidinna khatar buu ku jiraa baa la yidhaahdaa. Labadaasba waxaan is leeyahay inuu maaragtay laga soo tajribeeyey. Waxaan jecel lahay waxyaalo badan oo jira hadda oo khaldan inuu saxo haddii Ilaahayga idmo.
Gabaan ka bilaabay geeraarka iyo tixda, Garaad Siciid baan ammaantaan ugaynaya, Garaad Siciid baan ammaantaan ugaynaya, oo waa nabadoongu weyno, oo waa nabadoongu weyno gudoomin jiray, oo waa nabadoongu weyno gudoomin jiray. Saldana guuriyo ka soo jeeda gurigoobe, saldana guuriyo ka soo jeeda gurigoobe, aqoon-yahan garasho dheer oo midnimada jecel, aqoon-yahan garasho dheer oo midnimada jecel, aqoon-yahan garasho dheer oo midnimada jecel, oo geshka maanta garaadkeeni sowma noqon, oo geshka maanta garaadkeeni sowma noqon. Allaha guuleeyo garabkiisi baanu nahay, Allaha guuleeyo garabkiisi
Cusub ee quruxda badan ee rabno inaynu sii horumarino. Dhaqankuna sidiisaba bulshadu siday u jirto ayuu ula jiraa. Waxaan rabaa marka inaad ila soo dhoweysaan walaashay Najmo Jaamac Nugaal oo ka mid a gabdhaha dhallinyarada ee siyaasiyiinta oo uga timi caanashubka garaadka magaalada Muqdisho. Soo dhow, Najmo.
Anigu waxaan ka imid magaalada Muqdisho oo aan ka shaqeeyo oo ku noolahay. Waxaa cajiib ah, magaalada Garowe diyaaradihii ilaa Khamiista waa buuxaan, diyaarad waa la waayay. Xamar diyaaradda iga soo qaaday Galmudug bay i geysay. Galmuduga waxaa ka soo qaatay baabuurta baasanjariska ah oo Garowe soo aada. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalay inaan caleemasaarkaan ka baaqan aad iyo aad, sababtoo ah Garaad Siciid Xaaji Cabdilla Faarax waxa weeyaan isinkayagii weeye, waa garaadkayagii. Waxaan leeyahay garaad, maqsuud baanu ku nahay inaan kusoo qayb galna xafladaada caana shubka oo aan kusoo gaarno. Dad badan baan u jeedaa reer Muqdisho ah, siyaasiyiin aan isleeyahay cadaalad darro bay tirsanaayeen dhinaca dhaqanka ah, inay maanta wixii ka dambeeya insha Allah aad noqotid garaad kii aanu cadaalad iyo ku barwaaqaba ku agheli lahayn. Especially Garaad Siciidow, gabdhaha beesha Ciise Maxamuud waxa weeyaan cadaalad darro dhinaca siyaasaddaa bay tirsanayaan oo madaxa cagnala kaga hayaa oo waxba nalooma ogola. Mar allaale iyo markaan wax soo raadsano waxaa nala dhanaa yaa idin qaba, yaa wax u dhasheen. Marka waxaan rajaynayaa Garaad Siciidow, kolay baahi dhaqan iyo baahi siyaasiyeed iyo baahi matala dhinaca saldanadda waa jirtaa.
Halgamaa Soomaaliyeed, halgamaa reer Puntland, Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan.
Marti sharafta qiimaha badan ee maanta 22aad, waa 22 kilomitir Garowe u jirta, halkaan isugu yimid. Sababta isugu yimaadana ay tahay caleemasaarka Garaad Saciid. Run ahaantii aad iyo aad baan runtii waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay mas-uuliyada kala duwan leh. Waxaan leenahay xaflad qiimo badan oo ka qiimo badan ma jirto xafladaha noocan oo kaleta ah ee caanshubka isimada. Waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waayo dhaqan baynu leenahay islaamnimada ka sokow oo islaamnimada islaamka islaamnimadanu islaamka nahay. Waxaa ku xiga dhaqanka. Dhaqanku waxa weeye Soomaalidu waxa weeye dhaqan soo jireena oo taariikh leh ayay Soomaali leedahay, adduunkao dhan oo ku yaqaana. Marka maanta xafladanu waxa weeye xaflad dhaqameed qiimo badan. Haddee caanashub garaad ama isim oo intaasun ka soo qayb gasha maanta, wax ka farxad badna ma jirto. Waxaan leenahay garaadka caanashubkiisa waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay garaadkana Ilaahay kuu fududeeyo xilkaas maanta lagu idmaday ee bulshaweynta Soomaaliyeed. Anuu reer odhan maayo, waxaa leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed ku idmadeen ee maanta halkan ka soo qayb galay. Waxaan leenahay waan soo dhoweynaynaa, waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo xil mas-uuliyad dhaqameedku waa waxyaalaha ugu adag. Siyaasad baa laga hadlaa mararka qaarkood, siyaasadda waxaa ka adag tan dhaqanka, tan dhaqankaa ka adagoo muddo socota. Marka cayaar maaha dhaqanku, cayaar maahine, garaadnimaduna cayaar maaha. Waa dallaacaad janan baa nagu sheegnaa, janan iyo kasar baa garaadku noqonaya. Marka dee waxaan leenahay anaguna ku ducaynaa Ilaahay ku fududayo, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan jecel lahaynaa dadku waxaan hadalka la shubayo dan looma galo, laakiin waxaa dan loo gala waxaa weeye midnimada dadka. Garaad mar haddii lagu canshubo, midnimada dadka, midnimada ummadda yaa saldhiga. Waxaan dadku shubay dan looma gale. Waxaana Ilaahay kuu fududayo, annaguna diyaar baan kuu nahay, waana soo dhoweynaynaa. Intii isimadu yidhaahdeen ama ducada sheegana Ilaahay ku aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahmaah qadiimiyo haddaan qodob ka faalleeyo, qamaamuud waxgaradii haddaan qori horaad raacin oo geesta lala qaban wixii qalinka uu saaro, quwadiiyo awood wada jirtaa qarad ku gaadhaaye, inaan qoriba keligii belbelin woon horaa yidhiye.
Qoriba keligii belbelin qoon horaa yidhiyo qasab weeye inaad taabacdaan lana qaxwaysaane. Afartaa qaad iyo wowga iyo qaaf baan ka higaadsay, moqotom iyo beydgaabku waa qorfulayn jiraye. Qodob kalena qormay hadhiya kuqatikaygii dheh. Qodob kalena qormay hadhiya kuqatikaygii dheh. Qaynuunka xeerka iyo sharciga taan ka soo qoray dheh. Garaad Siciid sharaftuu qabtiya qaybta uu galay dheh. Qurayshkii Cabdulla Faarax iyo looxii uu qoray dheh. Qalaskii intuu qalasku dhalay qaatay taaj dhaqan dheh. Abwaankii qarniga oo murtida qaal ka soo guray dheh.
Aragtoo Xuseen Maxamed baa soo abaabulay oo Siciid oo indhuhu jecel yihiin bayna ilin keeneenoo abshir baanu nidhi, kumana celin eragga qaarkii. Nin walbana ayaankii mar baa ubax la saaraaye isimadeenna hore buu haddana kanuna aynigoodya. Isimadeennii hore buu kanuna aynigood yahay, eedna keeni maayo iyo dhib iyo xaajo iimalehe ushuu qaado meeshuu dhigaan lagu ilaaqayna insha Allahu wuxuu noqonayaa kii la aamino. Nin walbina adoogii waxbuu uga ekaadaa, nin walbina adoogii waxbuu uga ekaadaayo. Waxa aabbihii lagu yiqiin aragti dheeraanoo akhlaaq iyo ilaah kacabsi waa lagu ogsoonaa, isagana intii oo kalea laga idaaya.
Soo dhaweysaan Ugaas Cabdulaahi Dheere. Ugaas, soo dhawow.
Salaan ka bacdi, annagu waxaan ka soo kici tirnay oo aanu xafladdan qiimaha badan inaannu markhaati ka noqonno sida quruxda badan ee u dhacayso magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii dalka Soomaaliya, oo ah meesha aanu ku shaqaynaynay xilligii dhowaa. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed ee aan ka siday fariinta ama aan xafladdan uga ahaa wakiilka ee iga soo diray meesha la yidhaahda magaalada madaxii Soomaaliya Muqdisho, waxaan idin soo gaarsiinayaa garaadka cusub iyo bahda reer Nugaaleed iyo dhammaan reer Puntlandba salaan aan idinka sidnay ummaddii Soomaaliyeed ee aad ku soo biiriseen dhaqanka cusub Garaad Siciid, oo ah maanta laga bilaabo garaad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeedna ay sugaysay, in badanna laga yaqaano geyiga Soomaaliyeed. Sida ay sheegeen rag badan oo halkan joogay ama halkan ka hadlay, hadalladii quruxda badnaa, taariikh nololeedkiisii garaadka iyo xilligii dhaqanka uu ku soo jiray, aabbihiis iyo xilligii uu dhaqanka soo daadihinayay, mid ummadda Soomaaliyeed ay moog tahay maaha. Meeluu joogaba garaadka waa nin ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, sida aan u sheegay warkayga hore. Waxaan rabnaa haddii Ilaahidmo reerkii, anigoo marka kale ku hadlaayay haddana odayaasha dhaqanka oo beelaa la sheegay, beesha Ciise Maxamuud ee garaadka hore uga horreeyey, hadda waxaan u malaynayaa anaaba hadda ka jooga haddii qabiil reer ahaan la yidhaahdo, anoo ku hadlaya magacooda inta maqan, waxaannu soo dhowaynaynaa, raalli ka nahay, doorannay, ku soo dhowaynaynaa dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Nugaaleed, dhaqanka Ciise Maxamuud, Garaad Siciid Garaad Cabdulle oo awalba dhaqankayga ka mid ahaa.
Ila soo dhaweysaan Ugaas Cabdiladiif Ugaas Xirsi Warsame. Ugaas, soo dhawow.
Waxaan leeyahay garaad, ku soo dhowow istimada Nugaal, ku soo dhowow istimada Puntland, ku soo dhowow istimada beesha Daarood, ku soo dhowow istimada Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar kale beesha maaragtay garaadka noo soo xushay, garaadka oo aan de ehelna nahay oo anagu qoys nahay oo Nabadoonkii iyo muxuu ahaa abwaankii waxayna abti baan u nahayo, haddii anuguna awowgiisaan ahayo, aabbihiisaan abti u ahayo. Waxa weeye beesha Yuusuf Daarooda aan ugaaska u ahayna waxa weeye hambalyo badan bay soo didhay.
Jazaak Allahu khayran, ugaasku aad buu mahadsan yahay. Guntii iyo gabagabadii baan kusii soconnaa haddii Alla idmo. Waxaad ila soo dhoweysaan Suldaan Cabdiqani Qorone oo ku soo dhoweyn doona garaadka oo inoo ducayn doona haddii Alla idmo. Suldaan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Garaad Saciid Xaaji Cabdille Faarax, isimada dhaqanka, cuqaasha, saraakiisha ciidamada heer walba, madaxda kala duwan ee halkan fadhida iyo mudanka, rag iyo dumar, bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka sugaya, dhammaan inta madashan ka soo qayb gashay milgaha leh, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waa munaasabad qiimo badan, wakhtiguna waa gaaban yahay, wakhti gaabanna hadalkiisa la gaaban baa la yidhi. Afar qodob baan doonayaa insha Allahu tacaala inaan hadalkayga ku soo ururiyo. Qodob waxa uu khuseeyaa garaadka, qodobka kalena waxa uu khuseeyaa beesha garaadka soo caleema saartay ee soo dhistay ee noo soo gudbisay, qodobka kalena waxa uu khuseeyaa reer Puntland, qodobka u dambeeyana Soomaali buu khuseeyaa. Qodobka koowaad, garaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku aqbala wixii duca ahaa ee lagugu duceeyey madasha tan khayrka badan. Dadka muslimiinta ah dad ahlu khayra ka buuxa, inta meeshaa fadhida iyo inta intaa ka badan ee bannaanka joogta ee boos ka weyday, inta geedaha harsanaysa, baadil isuguma imaanin. Wax laysku waafaqsan yahay oo raalli la isaga yahay ayay ku yimaadeen. Rajo ay ka qabaan wax ka maqan inaad soo kordhisid ayay isugu yimaadeen. Wakhtiga ay bixiyeen iyo taageerada ay bixiyeen iyo juhdiga ay soo hureen ee ay maanta meesha tan ku soo xaadireen waa filasho la filanayo waxa dhexdaada laga rajaynaya inay soo baxaan oo maalin un loo aayo. Ma aha manfacay iyagu qaataan, laakiin inuun inay ku intifaacda insha Allahu tacala. Marka Allah ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Shirka waa loo dhan yahay. Garaadnimada Garaad Saciidna waa shindhalad, waana bil 15 ah. Shirweynuhuna waa loo wada xaadir, waana loo wada dhan yahay Soomaali oo idil. Waa aqbalnay, waa soo dhoweynay. Weliba abtigiisaan ahay anigoo ku hadlahaya magaca ree abtigii oo isimada ku hadlahaya, Maxamed Cumar iyo Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleebaan, Ibraahim Jibraa'iil, Aawo Tala Reer, Maxamed Harti iyo Harti Koombe, Kablalax Daarood, Daarood Ismaaciil iyo Soomaali Maxamed. Waxaa tahay isimka intaa aan magac dhabay oo dhan iyo inta muslimiinta ah. Sidaa darteed dadka muslimiinta ayaanay ku kala sokayn, Soomaali yaanay ku kala sokayn. Waxaan ku guddoonsiinayaa kitaabka Alle, waxaana ku taala nebiga oo la leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: wa umirtu liacdila baynakum. Waxaa amar liigu siiyey inaan cadaalad idin sameeyo. Dadka waxa deeqa waa cadaalad. Isimada samaysankoodu waa khayr. Dhinaca kale marka laga fiiriyana sabab keentaa jirta. Inay bataan dadkoo bataa keenaysa, inay bataan baahi loo qabaa keenaysa, inay bataan intaasoo cudurdaar baa loo helhayaa. Laakiin jaanibka kale marka la fiiriyo, inay isimadu bataan waxay astaan u tahay dowladnimadu inay wiiqan tahay. Halala socdo. Dalka waxaa ka hallaabay waa siyaasad, waxa loo kala irdhoobay waa siyaasad, waxa wax loo kala sadbursaday waa siyaasad, waxa keenay in maamullo la kala samaysto waa siyaasad la isku fahmi waaye, waxa keenay dadka dhiiggooda inuu macno beelo waa siyaasad, waxa keenay iyadoo magaca Ilaahay la sheeganaya kuwa magaca Ilaahay sheeganaya oo ku caabudahaya in la laayo waa siyaasad xumaatay. Sidaa darteed siyaasadda oon hagaagin sarrifku waa badanayaa. Waxaan u baahan nahay sidaas darteed in siyaasaddu ay hagaagto oo mustawo walba ay ka hagaagto, dhinaca bulshada ka hagaagto, Dhinaca madaxda ka hagaagto, dhinaca gobollada ka hagaagto, dhinaca heer federaal ay ka hagaagto biidn illahi tacaala. Markaasaa laga baxayaa in la kala sarrifmo, laakiin sidii hadda caaqilka mardhoweyd uu sheegahayay in lasii badan doono ubay noqonaysaa bahashu haddaysan siyaasaddu hagaagin. Qodobkaa qodobkaasi weeye. Qodobka xiga waxa uu yahay beesha noo soo xushay, waad soo xusheen, waad nagu soo sallimteen, Soomaali baan annaguna u gudbinnay. Waxaa laydinka rabaa inaydan meeshaa kaga harin, in la garab istaago, in la xooleeyo, in amarkiisa la qaato, in waxa uu doonaya inuu fuliyo garab lagu siiyo. Waayo qof keligii ma guulaysta ee bulshaa guulaysata, ummad baa guulaysata. Hadduu qof guulaysanaya keligii, Nebi Muuse oo Ilaahay uu la soo hadlay iyo Nebi Haaruunkii lagu kabay baa adkaan lahaa keligood. Waxaa la yidhi magaalada gala Ilaahay idiin idmay oo furta, oo qoomkoodii ay ka hereen ay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila. Ilaahay ma dhihin mucjizaan soo dejinayaa magaalada waa laidiin furayaa ee gala ma odhan. Laakiin muxuu yidhi Nebi Muuse? Rabbi laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Waxaadna kala soocdaa anigiiyo walaalkay ma ogiyo wax kala ma haye, bahashu sabab bay rabtaye, qowmkan faasiqiintiiyo anigana kala sooc Rabbiyow. Ilaahay waxa uu yidhi magaaladaa geli mahayaan, fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lard. 40 sano oo tiihay ku jirayaanoo magaalada inay galaan looma oggola. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun 40kii sana dhexdooday dhinteen. Odayaashii madaxa adkaa ee nebiga diidayna 40kii sanay ku dhinteen. Ilaahay wuxuu caleemo saaray nebigii la odhan jiray Yuushac ibnu Nuun oo ardaygii Nebi Muuse ahaa. Markay ummad dhalatay han leh oo fikiraysa oo maskax furan oo haye ogol oo waxaan qabanno haye ogol oo is-addeecaysa oo kala dambaysa, baa Ilaahay wuxuu yidhi magaaladii Nebi Muuse hadda ka hor la faray ood furan weydeen, hadda furta. Qowmkii buu u soo jeediyey, waa ka yeeleen, waayahay bay yidhaahdeen. Sidii bay magaaladii ku aadeen, cadceeddoo sii dhacaysay ku beegmeen. Kaasuu cadceeddii la hadlay, wuxuu ku yidhi cadceeday, adna amar baad qabtaayoo Ilaahay baa wuxuu ku faray inaad sidaa u socoto, anna amar baan qabaayo Ilaahay baa i faray inaan tuuladan furto galabta intaadan dhicin ka hor. Ilaahay oo cadceedda ii jooji, adaana wada amray. Waa wakhtigii kuugu horreeyey uguna dambeeyey ee saacadda la joojiyo. Saacaddu waxay ku socotaa waa cadceedda. Hadday cadceeddu istaagto saacaddii ma socoto. Cadceedda meeshii baa lagu xabisay. Nabigii magaaladii buu furtay iyadoo dhiig uusan ku daadanin, guushina waa la siiyey. Taa macnaheedu waxay tahay ummad baa guulaysatay ee qof keligii ma guulaysto. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan, garaadka garabkiisa istaaga insha Allahu tacaala. Qodobka xiga waxaan leeyahay reer Puntland, wax wanaagsan oo badan oo fiican ayaa idiin dhisan. Dhaqan baa idiin dhisan, culimaa idiin dhisan, siyaasiyiin baa idiin dhisan, saraakiil baa idiin dhisan, amni baa idiin dhaqan, wax baa idiin urursan. Gaalkacyo ilaa iyo inta laga gaarayo Boosaaso oo meeqo kilomitir, 750 kilomitir ah, habeen baad soconaysaa, cid ku joojinaysa iyo cid ku boobaysa iyo cid ku dhacaysana ma laha. Meelaha amnigaasi uu ka maqan yahay ayaa dareemi kara nicmada lagu jiro oo aad mooddo inaan lagu baraarugsanayn. Nicmada noocaas ah waxay u baahan tahay shukrina, waxay u baahan tahay inaan Ilaahay lagu caasiyin, waxay u baahan tahay in la xajisto, waxay u baahan tahay inta maqan iimaan la'aan inaan lagu doonine, ayadoo la iimaansanayo inta la haysto waxa maqan si miyir leh in loo doono. Isriixriixa ku aadan annagaa dowrkan iska leh iyo maya doorashaan keenayaa in anfici mayso. Dowladdu waxaa la rabaa danta ummadda inay ka shaqayso, waxaa laga rabaa cadaalad inay ku shaqayso, waxaa laga rabaa waayeel hortiisaa caano loogu barxaa baa la yidhiye inay ummaddaa hortooda caanaha ugu baraxdo oo kalsooni baxa ku aadan armay dowladda wax boobaysaa meesha ay ka baxdo. Dadkana waxaa laga rabaa inay ku qancaan inay dowlad yihiin oo aysan ahayn dugaag, inay dowlad yihiin oo aysan ahayn fawdo, inay dowlad yihiin oo Soomaali ay daawanayso. Waxa meeshan laga sameeyo looga dayanayo, waxana looga dayanayo tolow aan ka fiirsano. Oo maanta waxaana anfacaynin berrina ma anfici doonaan, yaynaan tijaabinin wax horteen lagu soo baaba'ay. Waxaan leenahay tuhunnaa jira, wax kala sheegad baa jira, Reeraha baahash isu dhiidhiibaa jirta. War dadkii ku sabrayey tan iyo 24 sano maalin bay idiin soo meeri doontaa. Xildhibaan baad yeelan doontaan, wasiir baa laydin siin doonaa, agaasi baa laydin siin doonaa, oo maalin unbay iman doontaa taa iyada ah oo qaarkood ay xijaabteen iyagoon ku indhakuulanin guusha noocaas ah. Markay ugu soo dhowaydoo la yidhi waa la isdoordooranayaa golayaashii deegaanka, haddii la hor istaago isbaaro loo dhigto, Puntland la wada yeelan mahayo. Nin walba tiisa u tashanhayaa, waxa naanfacayana taas ma aha. Waxay tahay ayaan darrada ninka ku sabirsan berri baa iman doonta, berriduna aysan soo soconin oo lasii riixahayo, muxuu ku sii joogaa? Su'aal isweydiin leh. Kuwii tagay maxay ku soo noqdaan? Waa su'aal isweydiin leh. Kalsooni darraa jirta. Dowladda oo madaxweynaha uu ka bilowdaa laga rabaa inay dadka hortooda caanaha ugu barxaan, dadka inaan la boobaynin tusaan, waxa la qaybinayo in cadaalad loo qaybinayo ay tusaan. Doorashadii ka dhacday ee xildhibaanada kan la soo dhaafay aan dib loogu soo celinin. Taa hadday noqoto dagaal bayna gaarsiinaysaa, dagaalna diyaar uma nihin. Waxaan ku darayaa Puntland qaybo ka mid ah iyadoo care ay jirto oo saluug uu jiro, Shabaab baa nala jooga. Wax walbaa u bannaan, diin ma celiso, eheltooye ma leh, qaraabanimo ma leh, arxamnimo ma leh, alla kacabsi ma leh, xishood ma leh, dhaqan ma leh, islaamnimo ma leh. Waxay dilaan, waxay boobaan, waxay cabsi geliyaan, waxay dhibaateeyaan, wabas waxay dumiyaan. Hal shay oo macno lahay ku soo darsadeen contributionka iyo qaaran dowladeedka la isku dardarsaday oo qof walba inuu ku sheeganayo ma jirta haba yaraatee. Dadka noocaas oo noo jeedaa noo joogaan nooga baahan inaan u caroonno, gobollada ay joogaan inaan ka xorayno, si ay dowladnimadu u gaadho, nabaddu u gaadho, isu socodku u gaadho. Bal ee gobolkii ugu quruxda badnaabay qayb weyn ka joogaan, gobolkii ugu macaadinta badnaabay qayb weyn ka joogaan oo bari ahaa. Gobolkii Sanaag bay qayb weyn oo qaybtii maxaa la yidhahdaa ay ku jirta iyadana macaadinta iyo doogga iyo quruxda iyo cimilada quruxda badan bay ku gabanayaan. Haddii cid loo caraysan yahay, inta meesha wada fadhida caro ma kala mudna, cadowgaasaa caro naga mudan. Dowladdu ha ku hogaamiso dalka in laga xoreeyo shayaadiintaas. Waxaan ku gebagabaynayaa inaan garaadka guddoonsiiyo, haddii Ilaah yidhaahdo, ee ushii dhaqanka ahayd ee garaadnimada iyo calankii Puntland iyo calanka Soomaaliyeed iyo kitaabka Qur-aanka ummadda islaamka ku matalayo. Waana soo dhowaynayaa garaadka, idina aad mara ka ahaataan insha Allahu tacaala. Garaad soo dhowow, Garaad Saciid Xaaji Cabdulle Faarax Daad. Allah barakeeyo. Horta u sheegay guddoon oo khayr la guddoon insha Allah.
Maasha Allah, waa guddoon.
Calanka Puntland iga guddoon.
Waa guddoomay isaga.
Calankii Soomaaliyeedna iga guddoon.
Waa guddoomay.
Kalaamkii Ilaahayna iga guddoon. Waa midka la doonaya inaad reerka ku dhaqda insha Allahu tacala iyo Soomaaliba.
Waa guddoomay isagana. Waa ujeedaa kitaabka Qur-aanka ah baa la guddoonsiiyey.
Ku soo dhowow garaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda meesha isugu timi oo ka soo qayb gashay shirweynaha kan, ugu horeeyaan isimada dhaqanka, cuqaasha iyo saraakiisha, madaxda saraakiisha Soomaaliya, abwaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bacdal salaam, waxaa la igu yidhi dhowr jeer hadalka habadin, soo koob.
Waxaa moodaa in meesha lagu daahay oo maaragta aada maarata muddo dheer la fadhiyey, meelo fogfogna laga yimi, oo dadka qaarkiis safar ayagoo ah weli ay safarkii ku jiraan oo ku fadhiyaan. Marka waxaan rabaa hal kelmada iyo ducadii insha Allahu inaan inoo idhaahdo. Kelmaddaasi waxa weeye, waxaa aada looga cabanayaa oo maarata qof kastoo soo istaagaba maskaxdiisa ku jidha cadaalad darra aada looga cabanaya. Anigu markii ay, maxaan ku yidhahdaa, reerka isoo duubay ay ii yimaadeen oo talada ay soo jeediyeen, waxaan ku aqbalay waxay ahayd, waxaan is yidhi armad wax uun ka qaban kadhaa oo qodobkaas aad wax ka tari kadhaa baan is yidhi. Iskagama isimada iskaga biir uma iman, inaan insha Allah wax uun kusoo kordhiyo baan isku dayayaa haddii Alla idmo. Gabdhahana waxa weeye iyagu si gaaray u hadleen. Waxaan leenahay gabdhaha waa soo dhaweyneynaa, gabdhaha iyagii weeye, hooyooyinkayo weeye, xaasaska iyagii weeye, kuwii aan dhalnay weeye, kuwaan dadka u jeclayn weeye. Inaan maaragtay cadaalad darro ku samaynana wax wanaagsan oo xag diineed iyo xag islaamnimo midna kuma fiicna. Laakiin waxaan u sheegaynaa gabdhaha waa la idinla qabaa, cadaalad darradu waa ballaaran tahay, meel walbay ka jirtaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa, maxaan ku idhahdaa, inuu cadaaladda inoo soo celiyo, inuu maaragtaa innagoo dhan ina fahansiiyo sharki, in Ilaahay ina ka xiro, khayrkii Alla inoo furo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna la dhaafo, intaan iyo intii dhashay Ilaahay xoreeyo, jannatul firdowsa in kuwa isku arka Ilaahay ina ka dhigo, shaqadaynu haynana shaqa aynu ugu dhowaanayno Ilaahay in Ilaahay inoo ka dhigo, cirka madar khayr qaba Ilaahay hayna ka siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bulshada intaa tira la eg iyo inta bannaanka ka soo maaragtay hambalyeynaysa oo arrintaa taageeraysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, waa idin soo dhowaynaynaa, qalbiyadiinna iyo maxaan ku idhahdaa niyad wanaaggiinna maaragtay raalli ka nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.